Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta martigelisay munaasabad si heer sara loo soo agaasimay laguna dahafurayay urur siyaasadeedka dhalinyarada Talo Qaran, islamarkaasina lagu shaacinayay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha ururka Cabdiweli Cusmaan Cabdi, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn u muujiyey taageerada ururka ay u hayaan iyo sidoo kale musharaxa cusub. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka iyo sidoo kale qeybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qaybgalay qaarkood oo in badan ka sheekeeyey muhiimadda ururkan u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Xasan Isaaq nan deegaanada Koonfur Galbeed maqaan iyo miisaanka lahu nangmaylahay guud ahaan laka gorogaaw deegaanada Koonfur Galbeed sanadooyinka dambeeyey oo burburkan wali ka dambeeyeyna nandalka gudaha ka shaqeeyay.
Koonfur Galbeed inuu sharaxo oo wada lintooro lanqalamu lan aqoontiyalu.
Oo muhiima deegaanka muddaha ku shaqeeyey, intuuna maamulka ahayn iska shaqeeyey, hay'adaha samafalka gooba ka shaqeeyey.
Musharaxa madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq ninkasaaba simulation waxmaleeyay bulshada reer Baydhabo eedeedaan kasaaya maynaray sheega ugu faadayi haddana maylahay nagdaan assimilation Baydhabo kase lamcaanka eeyo lamagobogaayo waltarshe, shaqadiis, dadnimadiis iyo muuqaalshe i dhaqanshe wala iyo ninka kasaa Baydhabo.
Khaasatan reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, Soomaali weyn, ma iyo maxaa tiri, inaad taageertaan ma ila qaadateen? Codkiina ma siiseen? Haddaad wiilkiina codkiina siisaan, wuxuu gaarayaa meeshii loo baahan yahay. Reer Soomaali weyn meel kastay joogaan, khaasatan Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed, eriirkiina ma qaadateen? Wiilkiina ma doorateen? Codka markaad siinaysaan maxaa laydinka rabaa?
Musharax madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Isaaq ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad muhiim ah oo uu ku muujinayay in Talo Qaran uu door hormuud ah uu ka qaadan doono horumarinta dhalinyarada, dib u dhiska Koonfur Galbeed, isagoona ballan qaaday in mudnaanta uu siin doono amniga, adeegyada bulshada, shaqo abuurka iyo dowlad wanaagga.
Ini intan shacabe hooyka mawqif qofkaadu geeka meel laqbal waasiyin sababta heesan kuusideena rabitaankiina dareemahay ma dareemahay geeka farxadii iyo horeysan badaitan ya dareemahay magaalada hasiisha sagalere meel ahaa sidan siishay waayo-aragnimo iyo khibrad oo ilaa 20 sano sana ku badan ah oo xanaanadooda shacabka iyo howlo horumarineed iyo gargaar shaqeeyay. Laba walaalood faamay ama faamay inaha Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaantii magaalo ama tuulo masaana majarta oo aan waa gargaar injeena ama waa aan kusuubin majarta. Geedka maana geedka muhiim waaye aan eedan faraxsana inaan oodina soo ama oo inta ka shaacayaan musharaxnimadan hogaanka Koonfur Galbeed ama oo faraxsan oo aaminsan ugu ahaa qofkii dadkaadii fay oo ahaa maarufay oo mudan reer Koonfur Galbeed warqoofay baayadooda rabitaanka bulshada inaan ahaa aaminsanay. Marka meesha wuxuu sameeyay inuu ilaahay sida hoose xafiiska sheegi iniga oo doortaan xisbiga aan murashaxan ahaa dhalinyarada Talo Qaran. Dhalinyarada Talo Qaran kuma lahan xisbiga suuqa dadka suuqa madaxay.
Fariinta guud ee munaasabadda ayaa ahayd mid rajo leh: isbeddel dhab ah iyo horumar waara ayaa lagu gaari karaa midnimo, dadaal, wadajir iyo hoggaan hufan. Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.